Maanta waxaanu ku sugannahay hooyada xarumaha doorka ee Mega Dentist ay ku leeyihiin magaaladan Istanbul iyo magaalada Ankara. Waa halkii Mega Dentist laga bilaabay. Dad fara badan oo aad iyo aad u badan oo Soomaaliya ayaa xarunta soo maray oo aan hubaa inay wada xusuusan yihiin adeegii ay ka heleen. Cabdixakiin Nuur Xasan ayaa ka mid ah dadka Soomaalida maanta halkan aan ku kulannay. Cabdixakiin, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadayaa.
Cabdixakiinow, halkanaad degantay Istanbul miya?
Halkan baan deganahay.
Waxbarashaad waddanka u timi miya?
Halkan waxbarasho baan joogaa.
Maxaad baratay markaa?
International Trade and Logistics.
International Trade and Logistics.
Ah.
Markaa shahaadadii koowaad baad samaysay miya?
Halkii shahaado ugu horeysay halkan baan ka diyaariyey.
Waaye, markaa ma doonaysaa inaad sii waddo waxbarashadaada mise waad ka baxaysaa waddanka?
In badan inaa waxbarashadeeda sii wada baan doonayaa ilaa iyo heerka PhD-ga.
Haddii aan la yidhaahdo, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
In badan.
Cabdixakiinow, sidaynu ka war hayno magaaladan Istanbul kumanaan waxaa ku yaala dhakhtar oo ilkaha lagu sameeyo. Adduunyadoo dhanna Istanbul iyo Turkigu caan bay kaga yihiin dhakhaatiirta ilkaha. Maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Mega Dentist waxaa aad bay waxay ugu wanaagsan tahay servicekeeda oo aad iyo aad u sareeya, halka markii loo fiiriyo kuwa kale. Qarash ahaanna way kaga duwan tahay kuwa kale, sababtoo ah Mega Dentist ardayda halkan ku nool zaid bay usoo dhaweysaa, ayagoo discount u qalma ardaydana ay siiso. Mideeda kale ugu muhiimsan, aniga waxaan ku doortay halkan servicekeeda markii laga soo tagay iyo markii ay sameynayaan discountiga. Halkan waxaa zaid ugu shaqeeya rag asxaab aan nahay iyo hablaba iskugu jira oo fursaddan aadka qaali u ah siiyey inaan kaga sameysto ilkahayga halkan.
Asxaabtaada Soomaalida ama halkan ka shaqeeya?
Ya.
Waa tahay.
Ayagaana igu dhiirigeliya oo i dhahay, "Kalimo, bal fiiri xitaa servicekeena." Xitaa maalintii kow markaan imaaday ilaa dhakhtarkii aan la kulmay, wixii oo dhan free bay igugu sameeyeen. Go'aanka soo gaar, go'aanka markii aan gaaray kadib bay dhaheen, marka bal sameyso.
Adeegga halkan aad ka heshay maxaad ku tilmaami lahayd markaa?
Waa adeeg halkan markii rate ahaan u fiiri, markii la yidhaho 1 out of 10, aniga waxaan sii lahaa 10/10, sababtoo ah meelaha kale markii aad tagtid, dhakhtarkiina aad la kulantid, xitaa waxay kaaga baxaysaa qarash gooniya. Laakiin halkan dhakhtarkii, cudurkii, wixii oo dhan markii aad ogaatid xanuunkaagii kadib ayaa waxaa lagu leeyahay, bal waa kaagaa fursadaas ma samayn oo ma bilownaa hawshii.
Cabdixakiin, khayr baan kuu rajaynaya iyo guul.